Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaad naga daawanaysaan amaad nagala socotaan waa channelka Amaal Cooking. Long time, axbaabi, ma nabad qabtaan? Bal iska soo warama. Amaal waxay isaga wareegtay adduun iyo ganacsi. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan. Maasha Allah, waxaa idin rabaa inaan idinla wadaago waxyaalaha aan keeno, insha Allah. Waxaa kamid a go-yadan oon ka keeno sawirada aad soo aragteen oo hore. Waxaan ka keenaa Masar, insha Allah. Haddaa jumlo u rabtid iyo haddaa tafaariiq u rabtid waa naga heleysaa. Jumlo haddaa u rabtid, direct xaggaa kaaga soo direynaa. Waa go-yo quality le, haddaa dhaqdid iyo haddii kale aan weligood iska kaa bedeleynin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa afar barkin, go-a laastiig iyo go-a weyn. Haddaa laastiig aadan jecleen, sida meeshan aan joogo, waxaa lagaaga dhigayaa hoos net frill. Haddaa wadamada kale aad joogto ama wadankan ayla joogtid oo jecesha laastiigna, laba go ayaa lagaaga dhigayaa: go-aaga weyn oo plainka ah iyo go- kor laga saarayay. Go-a laastiigale oo hoos la gelinayo. Furaashka mar walba wuxuu u baahan yahay go protect. Waa hal go kaliya haddaa saartid, wax hadduu ku daato waa kadeed, ma fahanteen? Marka go-yadaasa idiin keenay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa asxaabta ku xiran Anfac Oil. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Idinkana jazaakum Allahu alfa khayr, saa uga soo mahad celisaan, feedbackyada noo soo dirtaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaana halkan idinkaga hambalyeynayaa in ay yacni ay gaadhay wadanka Maraykanka, insha Allahu tacaala. Numberkan waxaa idinkugu soo qorayaa qeybta titleka. Maasha Allah, yaa idinka dhammaanin, cafan, yaysan idinka dhammaanin, hala gaaro Maraykanka, insha Allahu tacaala. South Africa meel kasta waa ka heleysaa, insha Allahu tacaala, UK, Sweden, Denmark. Haye, haddana waxaa qeybtan haddana aan soo gaarnay waxaa weeye qeybta waxyaalaha jirka lagu qurxiyo, huruudaha, qasilka, ishag, shumburaha, dhammaan shumburada mayaa la yirahdaa, liiwaaga dadka qaar u yaqaanaan. Dhammaan waa naga heleysaan, insha Allahu tacaala, ayagoo weliba aada u tayeysan. Huruudda noocaas ayay og tahay aan gado, insha Allah. Haddii aad dukaan leedahayna waa iga heleysaa oo joogtid magaalada aan joogo, insha Allahu tacaala. Nambarkeyga ayaa soo wacaysaa. Haddii markaas orderka adeega ay iga adeeganaysiin laguu soo raacinayana, waa laguu soo raacinaya, insha Allah, in aad muddo isticmaashid. Ayadana qeybtan waxaa weeye, qeybta waxaa weeye qasilka, insha Allah. Qasilkaan hayno waa qasilkeeni caadiga ahaa oo isjiijiidaye. Marka maxaa lagu samaystaa? He, alaabtaa markii lasoo qaato waxaa lagu darsadaa bari, ma fahantiin, ama subag ido. Maasha Allah, anti aging ma u baahan tahay wejigaaga? Bahashan haddaa urkeeda naceen oo dadka urkeeda neceb aada ahayn, ma u baahanaysa wax anti aging ah. Ya saliido kale dhan ayadaa kaaga fiican, olive oilka iyo saliidaha kale, zuyuuda kale. Ayada waxay qani kaga tahay inay wejigaa kaaga dhigaysa baby, ya oo wax kale aan lagu darin. Laakiin yaa aniga talaajadan gashtaa, saasaa markii aan rabo inaan u isticmaalo ogala soo baxaa, insha Allahu tacaala. Xitaa inaad dhalaaliso ma u baahno wejigaaga. Xitaa hadduu oil yahay, waa isku yareynaysaa, just wax yar aa ka qaadanaysaa. Hal qaado shumburaha iyo hal qaado qasila iyo hal qaado waxaa ku haynaysaa week iyo hal qaado huruuda aa isku darsanaysaa, iyada ayaa ku daraysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wejigaaga wuxuu noqonayaa weji aaban laga sheekeyn karinba. Baaqulgaagaa soo qaadanaysaa, muddo yaroo gaabana ku haynaysaa. Marka wuxuu ku noqonayaa weji ashcala oo qurux badan. Waa marka dee dumarka kulley kama maarmaan waxay ismariyaan. Yaa hooyo walbe ama inan walbe oo wixii ka sareeyo aa isleeyahay 20 years, kolley wax unba isticmaashaa. Laakiin waxaa sameysaa, calal aqal wiigi laba jeer marso, alaabtaana ku dhex darso. Wiigi oo dhan waxyaalahaas keli ha marsanin. Wejigu wuxuu kaa dhigayaa duqduq, adoo yacni agekaaga aanan gaarin aa kasoo hormaraysaa. Dumarkan way iska cimri yaryihiin, soo maaha? Marka waxaa sameysaa twice a week ka isticmaal, wiigii laba jeer oo kale ka isticmaal. Inta kale laba maalin oo kale mise maalin kale dhex gasho alaabtan. 3 maalin wejigaaga waxba ha maranin, sidiis isaga daa, because wejigaan mar walba haddii wax la mariyo, la daliigo, la daliigo, la daliigo, hoos usoo dhacayaa, ma fahantay? Marka insha Allahu tacaala 20 years and above inuu wax marsadaa fiican, waayo qofka 20 sano markuu ka yaarayo wejigiis asagaaba Ilaahay wuxuu saaray qurux iyo bilic.
Ma fahanteen? Asxaabta dhuudhuujiska u baahana waa markii la gaaro 30 sano wixii ka sarreeyo. Yaa 30 sano haddaad soo gaartid, dhuudhuujisaa u baahantid inaad isdaba qabatid. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxyaalaha kale oon keenna waxaa kamid ah, Amaal halkay ku maqneed? Luuqaan lay ku jirta, yaa wax kale kuma maqneen. Kabayaashaasna waan keenaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. South Africa oo kale haddaad joogtid, Johannesburg waa ka heleysaa, walow wax yar ay ka yaalaan. East Londonna waa ka heleysaa insha Allah. Alaabteena Pretoria waa laga helayaa. Xijaabadan gabdhaha banaanka jooga aada iisoo warsadeen. Axbaabi, haddaa u baahan tihiin, direct idinkugu soo dhiibaa insha Allahu tacaala. Haddaad degdeg u baahantahay, DHL unbaa kaa xigo, 2-3 days waa kugu imaanaya. Dhowr abaaya ugu diray insha Allah, walaala ah. Marka waxay kugu imaanayaan 2-3 days. Maradoodana waa maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aad ay u mara fiican yihiin, aad indhasheerkoodana way wataan. Maaska ma u baahnid insha Allah. Kalaradan aan haya keliya must ma aha. Marka haddii adi aad jeclaatid, marka aad gadanaysid aa lagu dooransiinaa marka dooqa aad jeceshahay. Waxyaalaha kaloon keeno, axbaabi, waxaa kamid ah oo aan keeno normally daahyada. Daahyada mar walba waxaan jeclahay wax xoogaha unique ka ah inaan keeno, wax yaroo xoogaha maarata iska simple inaan keeno insha Allahu tacaala. Daahyadan aad aad waxay ugu fiican yihiin marka la gaaro summerka ay aada u fiican yihiin, waayo annaga mar walba waxaan jecelna qolka inaan mugdi ka dhigno, ma ogtahay? Mugdiga faraha badan waxaa laga qaadaa xoogaha depression. Habeenkii haddaa mugdi ka dhigtid, maalinka gurigaaga ballaqo. Haddii oo aftiin aad dareentid, bahal yaro waxaa jirta daaha laga hoos mariyo oo dhaska reebto oo qashinkana guri ka reebto. Taasaa ku jiidanaysaa, mugdigay kaaga dhigaysaa. Maalinkina waa iska jiidaysaa. Maalinkii inuu guriga calal aqal uu dabeel helo aaday u fiican tahay. Dhowr color ayaan ka keenaa. Purpleka waan ka keenaa, buluuga waan ka keenaa. Buluuga hadda hal xabaa ka yaalo. Guduudkana asagana waa naga heleysaan. Hadda kan exactly asagana hal xabaa ka taalo insha Allahu tacaala. Waxaa weye dhexda guduud la geliyey, koofiyadaas kore dhexda needa uga sii jiro insha Allah. Waxaa weye ilaa adiga lix fidqo oo kale, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qeybna barkimay wataan, qeybna barkimo ma wataan, sidaa u aragtaanba, laakiin aad ay u qurux badan yihiin. Asxaabta mugdiga jecelna waxaan leeyahay mugdiga laiska yareeyo. I don't know, anaga fadhiga waxaa lagu xiraa daah qama, qolka waxaa lagu xiraa daah mugdi ah, qolka ciyaalka mugdi maya. Daahyada xoogaha waxaa fiican inuu guriga uu dabeel qaadan karo, aftiinna laga arkaayo. Waxyaalaha kalan keena, axbaabi fillah, waxaa kamid ah daabqaadiyo. Hadda weli kuwa waxaa noo soo socda, maasha Allah, kuwii hore ka qurux badan. Dhowr jeer ayaan keenay, asxaabay ka dhammaadaan, ma fahanteen? Ayagana waan keenaa dabqaadyadan. Waxaa weeye dee baalkaas yaroo tarmuus ahaanta daboolkaa laga qaadaa, kadibna waxaa la sameeyaa dhuxushaa la saartaa. Dhuxusha loo isticmaalo oo kaa haleyneynin, aluminiumtaa marka hore saaranaysaa. Warka waa idinku badiyaa. Waxaa weye YouTube haddaa soo gasho, warkaa ugu fara badana adigana. Marka aluminiumta isaga dhigaysaa, goldigiisa makaa baxaayo, makaa halaabayo. Marka laakiin haddaa aluminium isaga dhigin, shayguu kaa madoowaanayaa, wuxuu kaa noqonayaa colorkiisa isbedelayo. Qeybta koro oo la saarayo waayo dhuxul, waayo bareeskii, axbaabi, waxaa lagu nacay haddaa soo gaday, hadduu halaabi waa la tuuri, khasaare wey. Saas marka waa iska joojiyey. Kan waxaa lagu shubtaa unsiga koobka yarka, cadaradaadana waa la saaran kartaa. Maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Muraayad ama sartaada dhinac ka saaranaysa, axbaabi. Haddana waxaan keenay, aa aragtaan, waa go-yadii masalaha, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Iyagana waa geb. Kolley meeshaan waxaa laga isticmaalaa go-aas gebta. Haddaa laastiga rabtidna waa lagaaga dhigayaa insha Allah. Afar barkino wataa, laba waaweyn, laba yaryar iyo go-i oo sidaa ah. Mii fahanteen? Go-an material aad u fara badan u qaataa, aad roolka dhan waxaa laga yaabaa laba go' bis inuu kuu noqdo yaa. Marka maasha Allah, aad u qurux badan yahay. Waxaan ka keenay madowgan iyo cadaankan iyo madowga iyo oranjiga way dhammaadeen, laakiin blue navy iyo kalaro kaloo badan ayaa yaalo insha Allah. Alhindi xitaa waa haynaa insha Allah. Hidii dhaqanka, calanka Soomaaliya, kuwa badan insha Allahu tacaala, guduud. Haddana qeybtan waa qeybta wejiga, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kana aragtaan, kiimikadiisa ma badno, maasha Allah. Wejigan wuu kuu qurxinaya, kuu dhalaalinayaa. Siib haddaa tahay hooyo dhashoo kale, luqunta iyo waxyaalahaas u fiican yahay. Meel lagaal haddaad joogtidna waa ka raadsan kartaa insha Allah. Hadda ani wadanka ila joogtidna, nambarkayga soo qoro, waa naga heleysaa insha Allah. Qiimo weliba midka suuqa ka jaban insha Allah.
Waxaa kaloo meeshan ka marneen bahashan Moroccan soap la yiraahdaa, intaas bisaa kasoo hartay. Maasha Allah, ayadana aada u fiicanta, waa lagu qabaystaa, dhowr nooc ay isugu dhex jirtaa. Waa socks-ka gacanta la gashanayay, gabdhihii iga gatay way yaqaanaan. Waxay wadataa clay mask wejiga la marsado, waxay wadataa saabuun wejiga lagu dhaqo, saabuun leesha, waxay wadataa Moroccan soapti oo lagu qabaysanayo. Asxaabta Nafaqa Kareem ku xiranna waa kana, asagana uu idin yaalaa qistul hindiga aan kasoo sheekeeyey. Haddaa wadanka ila joogto oo u baahantid, qiimo jaban insha Allahu tacaala. Caloosha hadaa ka jiran tahay, caada wareer, waxyaalo fara badan u fiican yahay qistul hindiga. Thyroid haddaa qabtid, maasha Allah tabaaraka raxmaan, asagana inaba caadi ma aha. Waxaa kaloo meesha ka marnay alaabtan ayadana nagu cusub, ayadana waa keenaynaa insha Allah, waa on the way, stay tuned, ayadoo cambuuro ah iyo.